Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa qiso ay cimri qaadashadeeda ay ugu sugan tahay dadka weli ku jira madowgan ee ku sii dhacaya haadaantan. Nin odaya oo iminka qof weyn noqday ayaa waxa uu inooga qisooday muddo uu ku dhex jiray aafada foosha xun oo iminka noloshiisa la qaybsatay, ilaa haddana uu la nool yahay, oo taag iyo tacab iyo tabarba uu u waayey si uu u joojiyo. Ayaynu doonaynaa muuqaalkan inaynu xasuusinno, isla markaana dhagaha aynugu ridno dhallinyarta weli heehaabaya ee dhibta raaxa moodaya, ee mustaqbalkoodii laga yaabo inay ku lumiyeen, inta u hadhayna ay ku luminayaan, cawaaqib xumada ka dhalan karta sida ay qofka nolosha u madoobayso, isla markaana qofka ay haadaan ugu riddo. Ninkan odayga ahi wuxuu yidhi: waxaan bartay, buu yidhi, malabsiga siigaysiga ama macaansashada siigaysashada anigoo aad u yar, oo da'daydu ay yartay, oo dhaban fiican iyo dhalaal wanaagsan leh, oo ka dhex muuqda ficiisa iyo dhalinyarta uu la nool yahay, oo awooddayda aanad malaynaynin, oo caqligayga iyo garashadayduna uu buuxo, isla markaana aan ahaa, buu yidhi, qof guulo fiican ka keena goobaha waxbarashada, goobaha ciyaaraha iyo xataa fagaarayaasha lagu kaftamayo. Ninkan odayga ee iminka da'da isku dhigay ama da'diisu ay weynaatay ee 37-ka sano ku dhex jiray aafadan foosha xun ayaa waxa uu inooga qisooday fursadihii ay dhaafisay aafadani. Wuxuu yidhi: isla markii aan bartay muddo ka bacdi, da'addaydu markii ay 17 sano ahayd, ayaa waxaan iska arkay, buu yidhi, calaamadaha iyo dhibaatooyinka ay aafadan igu abuurtay. Isla markiiba waxaa noqday, buu yidhi, mid si joogtaa u joogteeya oo maalin kasta sameeya in ka badan 3 goor. Wuxuu yidhi markaaba bulshada qaar ka midii ayaa waxay igu odhan jireen: waad isbeddeshay muuqaal ahaan iyo midab ahaan iyo dabeecad ahaan iyo karti ahaan, iyo xataa aqoontaadii ayaa sii libdhaysa oo fahankaygii ayaa guuray, buu yidhi. Dhalinyartu waxyaabo badan ayay igu xaman jireen, sida inaan dib u saaqiday iyo inaan markaa ahaa qof markaa laysiya iyo qof nacasa iyo qof aan dantiisa aqoon. Se laakiin waan isdareensanaa, buu yidhi, meesha laygaga yimi iyo halka ay sartu ka quruntay inay tahay aafadan foosha xunan ku dhacay. Waxay igu dhacday, buu yidhi, isla markaaba in qoyskaygu ii qabanqaabiyo guur iyo nolol, oo haween weliba mustaqbalkayga wax ka beddeli kara oo nolol fiican ku jira oo waddanka aan joogana aan joogin oo mustaqbalkayga nololeed si ballaadhan sare ugu qaadi kara inaan diiday oo la ii soo bandhigay. Aniga oo ka baqaya markiiba aan arkay, buu yidhi, in xubinkaygu uu kori waayey, awooddayda raganimaduna ay liidato, markaana aan ka baqayo inaan ku ceeboobo gogosha macaamilka xaaska iyo lacdanka lamaanuhu ay lacdamaan. Haddaba wuxuu yidhi dhibaatadan aadka u foosha xun ee ay gaadhsiisay aafadani waxay dhabarjab ku noqotay, buu yidhi, horumarka noloshayda iyo xataa inaan ubad iyo awlaad iyo tafiir iyo guri iyo nolol iyo mustaqbal aan samaysto. Waxaan la noolahay, buu yidhi, ilaa hadda taag iyo tamarna waan u waayey. Waxaannu kala fogaannay inaan guursado oo xaasaan yeesho. Waxaa kaloo aannu isnacnay dadkii, oo waxaan ahay, buu yidhi, qof gooni jooga ama gooni socda, dabeecad xun oo dadnimo liita, dullaysan oo mar kasta nafkiisa hiifaya, oo ciilkaambi ku jira oo caloolxumo ku jira oo mar kasta ciilan. Haddaba wuxuu yidhi waxaan ku fashilmay mar kasta bahda caafimaadka iyo culimaa'udiinka iyo dadka caqliga u saaxiibkaaba talooyinkooda inaan qaadan waayo, ama mar kastoo aan tala isidhaahdo baratiiskaree inaan mar kasta aan ku siibto oo aan ku fashilmo. Haddaba nolosha noocaasa ayaan ku jiraa, buu yidhi, oo quus ayaan taaganahay. Haddaba qisadani waxay digniin, waano iyo wax ku qaadashaba ay u tahay dadka dhallinyarta ee weli macaansanaya ama ku sii siqaya ama ku sii biriirixanaya aafada foosha xun ee siigada. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa muuqaalkii koobnaa ee la sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.